Ma jirto Soomaaliya meelay ka dhacday qabiil qabiil haysta oo sida xoolaha habeenkiina soo xaraysanaya, aroortiina ooda ka qaadaya oo tirsanaya casarkii 1 iyo 2 iyo 3. Ma jiro qabiil sayrad laga furay gobolkiisii oo dadkiisii sayrad loo furay. Sidaan horeba u sheegay, shakhsiga bini aadamka ee reer Laascaanood soo dayntiisu $100 bay maraysay shalay. Anaa Laascaanood joogay, xaqiijinaya, $100 bay maraysay. Caruurihiinnii iyo maatadiinnii iyo wiilashiinnii yareeraa iyo gabdhihiinnii iyo dumaradiinnii baa inta jeel lagu xaraystay oo xabsi lagu xaraystay oo afka lagala dhacay kab oo badhaawacan yahay oo badh madaxu wada daloolo oo badh wada dakhran yahay oo badh gacmuhu googo'an yihiin baa inta jeel lagu xaraystay laydin yidhi keena lacag, weliba laydinku soo daayo. Waxaasaad dugsanaysaan. Waxaan kaloo la hadlayaa maamulka liita. Maba liitaan iyagu ee falsafad bay wataan, laakiin waxaan la sii hadlayaa nimanka daba taagane daba jooga dhinacyada. Waxaan idin su'aalay, Isaaq mabda' buu leeyahay, qadiyad buu leeyahay, hadaf buu wataa iyo haykaloo meel buu ku socdaa. Waxaad iiga soo jawaabtaan idinku waxaa wadataan horta, waxaa idinku aa wadataan keliya maxay tahay? Markaan fikirkayga ku darsado, wax kale oo aad wadataan ma jirto. Waxaad wadataan miciis aad u liita iyo meeqaam hoose oo liita iyo soor sharaf iyo karaamo daran oo Ilaahay idin tusi waayey inay dhulkiinna taallo iyadoo sharaf leh inaad Muuse iyo ina Kaahin oo ag taagnaataan. Bini aadamku sidiisaba Ilaahay dadka uu abuurtay waxa uu siiyey wax caqli la yidhaahdo. Waxa caqliga la yidhaahdana waxa loo siiyey sayidka looga dhigay bini aadamka inuu wax ku kala garto oo waxa xun iyo waxa wanaagsan, waxa munaasibka iyo waxaan munaasibka ahayn, waxa ka qormaya iyo waxaan ka qormayn, qofku waxa laga dhagaysan kara iyo waxaan laga dhagaysan karayn inuu caqliga ku kala gartaa loo siiyey. Ingiriis gaal buu ahaa, gumaystaa oo fajistaa. Waqooyiga Soomaaliya iyo meelahaasuu gumaysan jiray oo yimi, Talyaaniguna koonfurtuu joogay. Muwaadinna maahayn umana dhalanka, gaal dubcadoo meesha yimi buu ahaa. Ummadda muwaadiniinta ah ee Soomaalida ahi maanta laanna wixii ay kala saxeexdaan ama kala qortaan waa la odhan karaa, dee taariikhda way geli karaan. Laakiin nin 4000 oo kilomitir ka yimi baa beri oo gaal ah oo gumayste ah baa intuu beri noo yimi yidhi halkanaad leedihiin. Wax caqliga geli karaya bini aadamka iyo wax iyaga ka qormeeya midna maaha. Waxaana odhan lahaa tala ahaan kelmaddaa iska daayaba, haba soo hadal qaadin dhinacyada, wax idinka soconaya iyo wax laydinka dhegaysanayo midna maaha. Burciya Hargeysa haddaad siinaysaa idinkay idin jirtaa, laakiin xuduud maanta dhul Soomaaliyeed ku taallo oo aad leedihiin gaal baa xariiqay, absolutely wax suurtagelaya maaha. Waxaanu aaminsannahayna maaha, wax Soomaaliya aaminsan tahayna maaha. Jawga Laascaanood ku sugan tahay markaan idinka warramo, Laascaanood meel qof damiir lihi uma caawa u hoyan karo maaha. Qof dubkiisu digigaxanayo oo dalkan iyo dadkan ay raja ka hayso, meel intuu sooxdo uu ka soo tooso maaha. Waa meel dullowday oo la duleeyey. Waxa taallay ha hadli, waxa anigu aan rabo mooyaane wax kalena ha sheegi. Haddii aanad aniga ii imanoo intaan hool iyo qol kugu xereeyo oo aan saxaafad kuu keeno aanad soo caayayn tolkaa iyo adiga walaalahaa iyo adiga inta kuu dhiidhiyaysa kuu diirnaxaysa, haddaanad soo caayan oo aanad eedaynayn oo aanad odhanayn waa gardaran yihiin kuwaasi, dembiilaa tahay, magaaladana joogi maysid. Taasaa taalla. Waxa taalla ilmahaagii oo iskuul ka yimi ama suuqa aaday inta lasoo qabtay in la xeraysto.
Dabadeedna lagu yidhaahdo, "Lacag ma haysaade?"